Nin adduun joogo, maxaa aragti ku laaban? Dalka Uganda ayaa hadda lagu haystaa inay ansaxiyeen sharci ka hortagaya kuwa isku caynada amba isku jinsiga ee isku hamooda, LGBT, nacdala ah ku ridee. Dalkaasi ayaa waxa uu ansixiyey sharci ka hortagaya kuwaasi dhaqanka xun, islamarkaasina isku hamooda. Waxaana la ansixiyey in qof kastoo dembigaasi lagu helo in surka loo dheereeyo. Haddaba Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa sharcigaasi darteed Uganda cadaadis ku saaray, sidoo kale suuq muhiim ayaa laga saaray. Haddaba markay halkaasi marayso, waxoogaa afkii ciyaar kula hadlo, wiilka uu dhalay Yoweri Museveni ayaa qaraaray Maraykanka, ayuuna ka dalbaday lacag gaadhaysa 100 bilyan ah. Haddaha waa 100 bilyan. Haddaba lacagta intaa leeg ee deynta ah sidee ayuu Uganda Maraykanka ugu yeelatay? Anaa kaa dabageynayaa. Waa lacag magdhow ah oo ciidamadii Uganda uga dhintay Soomaaliya ee ka tirsan ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, kuwaasi oo ah ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga sida loogu yeedho. Wiilka uu dhalay Yoweri Museveni oo 1974-tii dhashay oo ah 50 jir ayaa talada dalkaasi uu aabihii in badan iska maamulayay ku dhowaad 40 sano. Waxa uu ku leeyahay martabad aada u sarreysa, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay mustambeedka maamula Uganda. Aabihii si weyn ayuu uga agdhow yahay xilalka, ayaa darajooyin sarsare lagu nabay, islamarkaasina si deg deg ayaa loo dilacsiiyey maadaama uu aabihii madaxweyne yahay. Aan kasoo gudbo, waa Africa meeshuye oo xilalka ugu sareeya badanaa Africa oo iska dhacdaa in hogaanku ay badanaa musuq maasuqaan ciidamada, dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale wax kasta oo dalka muhiim u ah. Haddaba aan kaa dabageeyo halka ay ka murugsan tahay xaajada lacagtan Maraykanka loo haysto ee gaadhaysa 100-ka bilyan iyo sidoo kale Maraykanku cadaadiska uu saaray dalkaasi Uganda. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis waxay ku saartay, islamarkaasina ka saartay sharciga loo yaqaano OGA, African Growth and Opportunity Act. Sharcigaasi 2000 ayaa la ansixiyey, wuxuuna u ogolaanaya dalalka saxaraha ka sareeya in ay suuqyada Maraykanka si bilaasha uga adeegan karaan. Markii Maraykanku cadaadiskaasi soo rogay, wiilka u dhalay Museveni oo caan ku ah in uu bixiyo hadallo dhanka siyaasadda ah oo aada u kakan ayaa barta Twitter oo hadda X loo guuriyey ayaa waxa uu soo dhigay qoraal maad badan oo dunida si weyn uga yaabiyey. Qoraalkaasi waxa uu yahay in Maraykan uu ka rabo lacag 100 bilyan ah, taasi oo ah ciidamadii uga geeriyooday dalka Soomaaliya ama dalkeena, isla markaasina howlgalka ATMIS ka tirsanaa. Ciidamadaas waxaa la sheegay in ay gaadhayaan ku dhowaad 4000 oo askari marka laisku daro iyaga iyo dalka Burundi. Waxaana wiilkan dalbaday in magdhow la siiyo, maadaama sida uu isagu hadalka u dhigay nabadda Soomaaliya in badan ay ka shaqaynayeen una dhimanayeen Soomaaliya. Maraykanka, Midowda Yurub iyo beesha caalamka iyo badiba wadamada reer galbeedka ayaa hadda Uganda ku dhegan, islamarkaasina cadaadis xoog la saaray. Cilaaqaadkii u dhexeeyey Uganda iyo Maraykanka ayaa xoog u xumaaday. Sharciga LGBT looga hortagayo kuwa isku hamooda ama kuwa isku caynka ah ee isku hamooda, kuwaasi oo haddii lagu helo dembiga inay isku hamoodeen surka loo dheereynayo, qoortana la jarayo. Madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni oo 38 sano dalkaasi maamulayay ayaa sharcigan si weyn uga soo horjeestay, waxaana uu sheegay in Uganda haddii lagu arko kuwa isku hamooday ama kuwa iskulabka ah ama dhidig lab aan idhaahdee oo isku caynad ah, haddii isku hamoodaan oy dhacdo laguna helo dembigaasi, in surka loo dheereyn doono. Sidoo kale sharciga qodobada ku jira waxa uu dhigayaa haddii dadweynaha qaar u ololeeyaan sharcigan laguna helo cid kasta oo ololeysa sharcigaasi, in iyagana ciqaab aada u adag ay mudanayaan. Wadamada reer galbeedka oo nimankaasi dhaqanka xun ee LGBT u dagaalama, islamarkaasina hadda martabad sare gaarsiiya, ayaa waxa ay saareen Uganda cadaadis badan. Marka halkaasi marayso, wiilka uu dhalay Yoweri Museveni lagu magacaabo Muhoozi ayaa Maraykanka ka dalbaday lacag 100 bilyana, waxna noqotay mid jaraadada adduunka iyo saxaafadda adduunka saaka si weyn u haysata. Sheekadan ayaa noqotay mid yaab leh.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, Ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.